Daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo idinkaga imanaya stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu dalka Koonfurta Suudaan kaga soo qayb galay dhamaystirka heshiiska dowladda iyo mucaaradka, waxa uuna la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Gudoomiyaha Aqalka Sare oo kulan amuuraha dalka looga hadlayay la qaatay wakiilka IGAD u qaabilsan Soomaaliya oo Muqdisho soo booqday. Wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa daafuray mashruuc sare loogu qaadayo farsamada gacanta oo fursadaha shaqo abuurka badinaya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah: Amiirka Sacuudiga waxa uu sheegay in Khashoggi uu ahaa islaamigii halis ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoona wararkayaga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu dalka Koonfurta Suudaan kaga soo qayb galay dhamaystirka heshiiska dowladda iyo mucaaradka, waxauna halkaasi kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Siduu warbixinta warkani ku eegayo waryaheena Cali Baashi Cabdulaahi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo magaalada Juba ee xarunta Koonfurta Suudaan uga qayb galay munaasabadii lagu dabaaldegayay heshiiskii dowladda iyo mucaaradka Koonfurta Suudaan, ayaa xalay la kulmay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Juba oo ah dad u badan ganacsato, ayaa muujiyey siday u garab taagan yihiin dowladdooda, iyagoo ku bogaadiya hoggaanka sare ee dalka siday uga go'an tahay in Soomaaliya isku tashato.
Aniga markaan matal yar seego, waxaa tahay alciza, alciza fi shacbi Soomaal. Qofka Soomaaliga wuxuu arkaa inuu ciza fiiku ka arkaa. Qof kastoo Soomaali ah maanta wuxuu ka arkaa xukuumadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay tahay xukuumat alciz, sharafkii iyo heybadii inay soo celisay Soomaaliya. Qof kasta wuxuu dareemayaa meel kasta uu joogo Soomaali ah inuu maanta maqaamkii Soomaaliyeed uu dib u soo laabtay, kalsoonidii isku qabay uu dib u soo laabtay, uu hadli karo oo sheegi karo waxa uu rabo. Taasi waxaa sabab u ah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa dhalinyarada u badan ee runtii hore loo sheegay. Mudana madaxweyne, farxadda iyo shukrinaqa aanu ku hayno way badan tahay haddaan nahay reer soo socdaan. Dalabkaygana waa la sheegay. Waxaan aad iyo aad iyo aad kaaga codsanaynaa inaad maaragtay dadka meeshaan joogaa waa dad waddanka wax ku tara weya, waa dadka horumarka waddanka ka shaqeeya weya, waa dadka dhaqaalaha iyo horumarka ku bixinaya. Wax waxay u baahan yihiin waa in la helaa xukuumad Soomaaliyeed oo garab taagan, xuquuqdooda ilaalinaysa, maalkooda ilaalinaysa, wakhtiga ku bixinaysa. Intaasaan kaa codsanayna maxamed.
Soomaali laba cuduraa dilay. Waxaa weeye qabayl iyo gobolaysi wax la yidhaah. Waxaa farxad ii ah, jaalla madaxweyne, inaan meeshaan kaaga caddeeyo adiga wasiiradaadaba, dadka reer Sawdo waa ka caafimaad qabaan waxaas, 200% ay ka caafimaad qabaan.
Waxaan adiga hortaada rabnaa inaan ka qirno, inaan u mahad celinno shacabweynaha reer South Sudan iyo madaxweynahooda iyo madaxdoodaba sidii ay noo soo dhoweeyeen, sidii ay noo siiyeen sharciyada, sidii ay shaqada noogu oggolaadeen, inaan u mahad celinno. Run ahaantii waxaan odhan karaa maanta xafladdii nabadda inaad ka soo qayb gashay, waktina gelisay adiga iyo madaxdaaduba, yacni annaga reer South Sudan ahaan waxay noo tahay sharaf aad u weyn.
Madaxweynaha dalka ayaa ku tilmaamay wax lagu farxo in jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Koonfurta Suudaan ay yihiin dad dalka ay joogaan saameyn wanaagsan ku leh, isagoo ugu baaqay inay kaalin ku yeeshaan dib u dhiska dalkooda oo hadda uu ka socdo ololaha isxilqaan oo ah mid loogu talagalay in Soomaaliya ay ka maaranto in gacmo shisheeye wax ka sugto.
Runtii aad iyo aad waxaan aad ugu faraxsanahay in magac fiican aada ummadda Soomaaliyeed xaqiiqatan u soo hoyseen oo laga aaminsan yahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad aan caadi ahayn oo xaqiiqatan aad u shaqaysta, weliba dhanka businesska xirfadeeda aad uga horreeya. Waa wax runtii lagu faano. Waxaa ceeb ah haddii la yidhaahdo Dadka Soomaalida ah waa tuugsadaan ama waa tuugo, laakiin haddii la leeyahay dadka Soomaaliyeed waxay ku tartamaan dhaqaalaha iyo shaqada, wax ka fiican oo laga sheegi karo maba jirtaba. Marka aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya. Waxaan u baahannahay dowladnimadeena inaan dhisano oo aad gacan ka geysataan, oo qof walba oo Soomaaliyeed aan farayno, aan leenahay ka qaybgal dib u dhiska, dib u xoreynta iyo dib u soo celinta dhaqaalaha dalkaaga qayb ka qaada. Isxilqaan waxaa qayb ka ah in dadka aan u sheegno Soomaalida ah waxay ahaan jireen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maruu ka hadlayay hannaanka federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka hadlay habka uu kala qeexayo waajibaadka shaqo ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Waxaan qaadanay siyaasadda federaalkaan qaadanay oo aan ku shaqaynaa, laakiin waxaa jira waxyaabo loo baahan yahay in la caddeeyo. Dowladda federaalka ah waxay leedahay door waxqabad, shaqay leedahay oo dastuurku uu caddeynayo. Maamul goboleedyaduna waxay leeyihiin shaqo, degmooyinka ka hooseeya iyagoo shaqooyin ay leeyihiin. Shaqooyinkaasna wax isku khaldamaya ma aha. Xitaa haddii qofka danleyda siyaasadeed uu rabo inuu isku khaldo, waxaa la rabaa majoritiga dadka in ay qabtaan oo yidhaahdaan waxaan waa dastuur, laakiin caqliga suubanna wuxuu sheegayaa in la helo dowlad dhexe oo xoog leh, waana federaalka saasa. Federaalku wuxuu yahay waa dowladda dhexaa xoog leh, xoogna waxay ku leedahay waxaa hoos taga oo ay maamushaa arrimaha ciidanka qalabka sida iyo difaaca dalka. Waxay maamushaa siyaasadda dhaqaalaha, waxay maamushaa siyaasadda arrimaha dibadda, waxay maamushaa siyaasadda immigrationka iyo xuduudada. Haddaad maqashaan dowlad awooddeedu waaba intaasba. Dowlad goboleedyada waxaa u soo haray in adeegii ay gaarsiiyaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay inay dadkooda mas'uulka ka yihiin ay ka warqabaan, hadday tahay ceelal inay u sameeyaan iyo canshuuraha inay aruuriyaan oo qeybna ay ku leedahay dowladda dhexe.
Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa kahor inta uusan ka soo ambabixin magaalada Jubba oo xarunta madaxtooyada dalkaas uu kula kulmay dhiggiisa dalkaas Salva Kiir oo ay ka wada hadleen xidhiidhka labada dal iyo sidii loo sii adkayn lahaa, iyo sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda iyo ganacsiga labada dal ay kulankaas qayb ka ahaayeen. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Jubba.
Gudoomiyaha aqalka sare ayaa kulan amuuraha dalka looga hadlayay la qaatay wakiilka IGAD u qaabilsan Soomaaliya oo Muqdisho soo booqday. Waryaheena Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkani eegaya.
Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya halka ay marayso, waxaana uu qaatay saacado dheer. Marka uu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta waxaa la hadlay safiirka gaarka ah IGAD ee arrimaha Soomaaliya, Maxamed Cali Guyo.
We came to meet with of Senate about the conflict in Tukaraq and the support and advice that he can give us.
Waxa uuna sheegay in guddoonka golaha aqalka sare ay ka wada hadleen dagaaladii Tukaraq, xiisadda ka taagan Galmudug iyo waanwaantii oo aqalka sare uu ka waday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Number two, the situation in Galmudug and how we can bring an amicable solution to that situation.
Cali Maxamed Jaamac, xogeyaha guud ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay inay ka wada hadleen xiriirka aqalka ee IGAD, xal u raadinta Galmudug iyo dadaalkii aqalka sare u waday ee khilaafaadka ku saabsanaa.
Waxay maanta gudoomiyaha Caasha Cabdilaahi uu ku qaabilay xafiiskiisa special envoyga IGAD. Waxay maanta guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu ku qaabilay xafiiskiisa special envoyga IGAD iyo xubno kale oo wafdigiisa la socday. Waxay ka wada hadleen dhowr arrimood oo muhiim ah. Marka hore xiriirka labada hay'adood, waxaa qodobada laga hadlay ka mid ahaa hawsha ay ka wadaan IGAD ay ka wado xal u raadinta arrimaha dagaalkii Tukaraaq iyo xal u raadinta khilaafka Galmudug. Kan ugu weyn oo ay u yimaadeena waxay ahayd inay ka qaataan xog buuxda ka helaan meesha ay marayso Dadaalkii aqalka sare u waday ee ahaa dhexdhexaadinta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, taasina si fiican baa laisula afgartay in ay ku taageersan yihiin hay-adaha dawliga ah ee Soomaaliyeed mashaakil kasta oo Soomaaliya leedahay inay Soomaali xallisato.
Kulankan ayaa waxaa fadhiyey guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Mawliid Xuseen Guhaad, iyo mas-uuliyiin ka socda IGAD. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa daafuray mashruuc sare loogu qaadayo farsamada gacanta oo fursadaha shaqo abuurka badinaya. Nuur Siciid Tahliil ayaa qodob wareedkana eegaya.
Dowladda Jarmalka, hay-adda Midowga Yurub iyo hay-adda GIZ ayaa iska kaashan doona fulinta mashruuca dib loogu soo nooleynayo wax soo saarka xirfadaha gacanta, kaasoo laga fulin doono gobolka Banaadir iyo gobolada dalka. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa daafurka kadib soo bandhigay baahida loo qabo in si deg deg ah loo fuliyo mashruucani, maadaama wax soo saarka xirfadaha ay udubdhaxaad u yihiin horumarka dalka iyo kor u qaadista nolosha bulshada oo intooda badan ay ku tiirsan yihiin xirfadaha gacanta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Injineer Yariisow, ayaa dhankiisa madasha ka sheegay in caasimadda ay ku nool yihiin bulsho lagu qiyaaso 3 milyan, kuwaas oo qaybta ugu badan yihiin dhalinyaro u baahan in ay helaan fursado shaqo oo ay noloshooda ku maareeyaan. Wax soo saarka xirfadaha gacantana ay qayb ka yihiin muhiimadda ugu horeyso ee bulshada lagu dhiirigeliyo. Safiirka dowladda Jarmalka u fadhiisa Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay daafurka mashruucani lagu caawinayo Soomaaliya si loo dhiirigeliyo ahmiyadda xirfadaha. Wasiirka waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda shaqada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in mashruucani uu yahay mid baahi weyn loo qabo.
Runtii waa mashruuc aada u wanaagsan, baahi weynna loo qabay. Mashruucan wuxuu soo saari doonaa dad ka badan 3000 oo qof muddo gaaban ku soo saari doonaa xirfadaha kala duwan. Wuxuu ka hirgeli doonaa waddanka oo dhan, khaasatan meelaha dadka ay ugu badan yihiin.
Marka tani waxay ka mid tahay tallaabooyinka kala duwan ee ay dowladdu si wada jira u fulinayso si xal loogu helo fursado shaqo abuuro dhallinyarada loo helo. Barnaamijkan waxaa iska kaashan doonaa annagoo wasaaradda ah lebarka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda waxbarashada oo wasiir Goodax uu hogaaminayo, iyo dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ahmiyadda u weyn uu barnaamijkani keenayo, anigu waxaan u malaynayaa inay tahay in la helo siyaasad jaangoysa barnaamijyada xirfadlayaasha lagu tababarayo.
Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay bulshada u leedahay dib u soo nooleynta wax soo saarka xirfadaha.
Mashruucan runtii waa mashruuc iskuulladii maaragtay waxbarashada farsamada lagu soo celin doono. Runtiina caasimadda Muqdishona oo bersamaadkiina GTZ ay ka howlgeli jirtay, mashaariicdana ka fulin jirtay si dhalinyarada xirfadihii loo baro oo shaqo abuur u hesho, haddii inay GIZ la baxday oo ay soo laabatana wax weyn bay noo tahay. Waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Jarmalka iyo muxuu hay-adda GIZ oo mashruucan fulinaysa iyo Midowga Yurub iyo dowladda federaalkaba oo runtii juhdi badan ku bixiyey si dhallinyaradeena shaqana loogu abuuri lahaa, xirfadoodan kor loogu qaadi lahaa.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada.
Shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo golaha murtida wacyigelinta qaranka. Waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warkani faahfaahinaya.
Halkani waa barxadda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Madaxda iyo shaqaalaha ayaa isu diyaarinaya shaqada isxilqaan oo dib loogu dayactirayo tiyaatarka qaranka Soomaaliya. Yar kadib ayaa shaqaalaha wasaaradda ay horkacayaan wasiiru dowlaha ahna kusimaha wasiirka iyo xogayaha joogtada u dhaqaaqeen dhanka tiyaatarka qaranka oo aan ka fogeen xaydaabka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, iyagoo socod luga ku gaadhay xarunta tiyaatarka qaranka, wacdala shaqana ku soo bandhigay.
Waxyaabaha xusida midan ee wasaaraddu ku soo kordhisay waxaa ka mid ahaa iyadoo shaqaalaha wasaaraddu ay siteen agabka lagu shaqeeyo. Madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda ayaa ahaa kuwo u soo diyaar garoobay shaqada isxilqaan.
Waxaanu heegan u nahay ilaa iyo inta uu ka dhismayo dalka Soomaaliya inaannu, maxaanku idhahday, heegan u noqon doono. Waanu ku faraxsannahay wacdarahaanu ka muujinay dalkana. Dee waa la wada arkaa, dadku iskuma jiraan, layskuma jire, juun baanu nahay baa la yidhi. Annagu dadku iskuma jire, waxaanu nahay wasaaraddii ganacsiga.
Wasaaradda waxay diyaar u yihiin inay ku shaqeeyaan ama awaamiirta dowladda, madaxda sare, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, inaan isxilqaanka ay qabtaan. Maanta waxaanu dhignay wacdaro, waxaanu rabnaa kaltanka kale oo nagu soo aadan inaan midtan mid ka duwan inaan samayno ayaan ugu talagalsannahay.
Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa ahayd wasaarad soo kaxaysatay injineero gaara oo ay qarashka ku baxaya ay wasaaraddu bixinayso. Waxaana uga mahad celiyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, ahna isuduwaha shaqada tiyaatarka.
Dhismaha tiyaatarka ee lagu fulinayo barnaamijka Isxilqaam ee uu cilaamiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraheena qaranka, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay ku soo galeen tiro aad u badan oo 100 iyo abaf ah. Waxaa horkacaya wasiiru dowlahooda Doctor Go iyo xogeeyahooda joogtada ah Master Cabdicasiis. Waxay isugu jireen rag iyo dumar. Waxay wateen qalabkii dhismaha oo u dhan. Waxay wadeen ilaa iyo afar injineer oo wax ka dhisaysa maanta xarunta.
Ugu dambayntiina wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ahna kusimaha wasiirka ayaa shaqaalaha wasaaradda uga mahad celiyey sida ay isu soo xilqaameen, sheegana inay wasaaraddu diyaar u tahay ka dhabaynta ballanqaadkii madaxweynaha dalka.
Maanta saa la socotaan, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxaan is abaabulaynay ilaa saaka 6dii subaxnimo ilaa hadda. Baryahana waxaan ku dhex jirnay sidaan ugu maragelin lahayn hadafkii dowladda ay ahaa isxilqaan. Marka haddii la yidhahdo kolleyba tiyaatarka maanta waxaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala inta tabartayada ah. Waxaana joogi doonaa haddii la yidhahdo inta saacadda laga gaarayo 5ta galabnimo, maxaa la yidhahda, ayaan joogi doonaa annaga oo shaqaalahan wada dhan.
Wasaaradaha dowladda Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambaysa isu soo agaasimaya si ay wasaarad kasta u muujiso isxilqaan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Tiyaatarka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda beeraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan fidinta beeraha u qabatay arday wax ka barata jaamacadaha, siduu warkani ku eegayo Xabiib Axmed Cali.
Waaxda fidinta beeraha ee wasaaradda beeraha oo qorshaheedu yahay inay beeraleyda gaarsiiyaan aqoonta iyo horumarka si sare loogu qaado wax soo saarka dalka ayaa tababar u qabatay qaar ka mid ah ardayda kuliyadaha beeraha ka barta jaamacadaha dalka. Khubaro ka socotay wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa casharo siinayey ardayda oo hami u qabay inay wax kororsadaan, waxaana muuqanayay dalagyo badan oo tijaabadooda lagu guulaystay oo ay abuureen ardayda barata kuliyadaha beeraha. Qaar ka mid ah ardayda kuliyadaha beeraha ka barta jaamacadaha dalka ayaa sharaxay tababarkan iyo waxa ay ka faa'iideen.
Dalagii fara badan ay ku beereen, runtiina loona beeray qaab tijaabo ahaan, oo runtii taasoo caddaynaysa micnaha waa meesha ugu muhiimsanayd oo laga howlgalaya. Qofku markuu rabo inuu beeraley noqdo amaba beer sameeyo, marka hore waa inuu sameeyaa tijaabo. Dalagii uu beeri lahaa wuxuu u baahan yahay managementigiisa iyo qaabka loola tacaamuli lahaa inuu marka hore uu sameeyo wixii ay ka qaadan lahayd intuu samayn lahaa 10 hektar intuu beertay kadibna uu ku fashilmo.
Kulankaa mar maanta aadaan ugu faraxsanahay wasaaradda beeraha ay qabatay. Waa kulan yacni isii dhiirigelinayo, maadaama aan ahnay dad dhul weyn ballaaran haysto, haddana waxba aan tacban, laakiin jeclaysta dhalinyarada hadda soo kacayo, jiilka hadda soo kacayo ee rabaan inay horumar gaarsiiyaan dalkooda, rabana barwaaqada dalkooda ku jirto inay soo saaraan. Taas waxaan ku faraxsanaha waaye.
Aadaa u faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo oo ah waxyaalaha theory-ga aniga xishad ahaan, cashir ahaan aa u qaatay inaan si practical ahaan u arko. Aad iyo aad ugu mahadcelina wasaaradda beeraha.
Madaxa waaxda fidinta beeraha ee wasaaradda beeraha Soomaaliya, Suuda Mire Cismaan, ayaa bidhaamisay ujeedada tababarka loo qabtay iyo waxa ka soo baxay.
Ujeedaduna waxay tahay, maadaama fidinta beeraha shaqadeedu ay tahay in ay beeraleyda gaarsiiyaan aqoonta iyo teknolojiyada iyo maaragtay inay wacyigeliyaan, waxaan la shaqeynaa oo aan saaxiib ka dhiganay jaamacadaha si maaragtay aqoonteena aan u adkeeno, aan maxay halkaas isaga kaabno.
Natiijada meesha aan kala kulannay waxay ahayd maantay in aan helnay natiijo ah in magaalada dhexdeeda lagu beeran karo khudaar, maadaama aan isku barbar dhignay Afgooya khudaarta ka baxdo iyo khudaarta ka baxdo halkan oo lambar 4 ah inay isku quality tahay. Waxaan beeraleyda iyo dadka jecel inay wax beertaan ee ku nool magaalada Muqdisho aan ku dhiirigelinaynaa inay xaafadahooda wax ku beertaan.
Tababarkan oo lagu qabtay dhismihii hore ee wasaaradda beeraha ayaa waxaa ka soo baxay natiijooyin wanaagsan, maadaama ardayda oo kaashanaya wasaaradda beeraha ay ku guulaysteen tijaabooyin wax ku oola oo ay ku abuureen dalagyo badan oo qaar ka mid ah ay miradhalkooda gurteen. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halka warkaasi ka daawanaysaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Amiirka Sacuudigana waxa uu sheegay in Khashoggi oo ahaa islaami halisa. Amiirka dhaxal sugaha ee wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu Maraykanka u sheegay in qoraaga la dilay Jamaal Khashoggi oo u arkayay inuu ahaa islaami halisa. Warbaahinta ayaa ku waramaysa. Amiir Maxamed ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu arrintaasi teleefoonka uga sheegay Aqalka Cad kadib markii Khashoggi la waayay, taasoo ka horeysay intuusan Sacuudiga qiran inuu dilay ninkaasi. Sacuudi Carabiya ayaa iska fogeysay wararkaasi lagu daawacay wargeysyada Washington Post iyo New York Times. Khashoggi oo ahaa muwaadin Sacuudi ah oo u dhashay kana shaqeynaya warbaahinta Maraykanka. Khashoggi oo ahaa muwaadin Sacuudi u dhashay kana shaqeynaya warbaahinta Maraykanka ayaa waxaa si weyn loogu yaqaanay inuu dhaliilo maamulayaasha dalka. Warkii ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho, idin akhrinaya anigoo Nashaad Bashiira. Daawadayaal, waanaga intaa.